Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Cabdirasaaq Academy. Waa anigoo Cabdirasaaq. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc muddooyinkan aad iyo aad u qabsaday baraha bulshada iyo newska ama meelaha wararka bulshada looga gudbiyo. Mowduucan waxa weye waa mowduuc ganacsi lana xiriira waxaa la yidhaahdo cryptocurrency. Marka waxaa dhici karta cryptocurrency xilligan la joogo waa waxyaabaha ugu badan oo lagu hayo meelaha baraha bulshadu kulanto, sidoo kale TV-yada intooda badan ganacsiga la xiriira way ku jirtaa cryptocurrency. Haddaba waxaan rabaa inaan mowduucaas ka hadlo oo dhowr point oo muhiima aan taabto ama dhowr qodob oo muhiima aan taabto aan isleeyahay bulshada way anfacayaan. Haddaba su-aasha ugu horeysa taa waxa weeye: ma xasuustaa waqtigii kugu horreeyey aad maqasho ama dareentay cryptocurrency? Aniga ahaan cryptocurrency markii ugu horeysa aan gartay waxa weeye waxaan ku ogaaday inay jiraan thousands ama kuwanaan coin oo cryptocurrency ah markii laga reebo Bitcoinka. Bitcoinka waxay noqotay coinka kaliya oo caanka ah cryptocurrency-ga ama ay dadku wada yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka ka mid ah kaliya Bitcoin inay u haystaan inuu yahay cryptocurrency. Cryptocurrency marka haddii aad doonayso inaad u sharaxdo familkaaga, saaxiibadaada iyo dadka muhiimka ku ah, waxaa laga yaabaa way ku adkaanaysaa inay fahmaan. It floated over their heads. Madaxooda ma geli karto, waa adkaanaysaa madaxooda inay gasho markaad u sharaxdo cryptocurrency-ga. Saa daraaddeed ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaan ka hadlo mowduucan aadka muhiimka oo xilligana aadka suuqa u haysta. Marka haddii la doonaya marka in cryptocurrency dadka loo sheego, ugu horeyn waxaa muhiim u ah mowduucan in horta marka hore cryptocurrency qofku uu barto waxay tahay cryptocurrency waxay tahay. Educationka waa is the key of the cryptocurrency. Dadka in la baro marka ugu horeysa, intaan la oran dadka maalgashta suuqan, intaan loo soo bandhigin, waa in marka ugu horeysa cryptocurrency dadka la baraa. Laakiin kama hadlayno baritaanka, ka hadli mayno inuu yahay curveska ama ay ku shaqeyso garaafyada iyo waxaa si loo akhriyo. Taasi waa waqti dheer ayay qaadanaysaa in laga hadlo, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqoon guud cryptocurrency-ga la xiriirta. Waxaa kaloo jirta conceptiyo sida blockchain waxa la yidhaahdo oo cryptocurrency la xiriirta. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo staking. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo mining. Dhammaan conceptyadaasi waa adag tahay qofku inuu fahmo. Xataa waxaa ku adag qofka in la sharxo conceptyadan si ay idinka in badan idin ka mid a aragteen. Marka waa problem markaad isku daydo inaad caawinto asxaabtaada, familkaaga iyo dadka muhiimka ku ah si ay u fahmaan, u fahansay lacagtuna meeshay aadayso iyo sababta lacagta loo maalgelinayo. Sababta daraaddeed ayaan waxaan doonayaa in aan sharaxo complex cryptocurrency-ga, meelaha xoogaa adaygu ka jiro cryptocurrency-ga aan u sharaxo si fudud aad u fahmi kartaan, si aan uga jawaabno su-aalaha ah: cryptocurrency maxay tahay? Lacagtu xaggee aadaysa? Meeda lacagtu? Su-aalahaas oo dhan saa uga jawaabno, waxaan doonaya inaan si fudud u sharaxo ayaan doonaya cryptocurrency iyo walaacyada cryptocurrency-ga la xiriiro oo arrinta cryptocurrency la xiriira. Ayagana waxaan rabnaa inaan si fudud aan u sharxo. Marka intaanan bilaabin mowduucan, waxaan ka cudurdaaranayaa inaan anugu bixinayn financial advice, ma bixinayo wax tala maaliyadeed ama dhaqaale ama bixinayo. Taa markaanu ka hadli maano, waxaan door bidayaa inaan ka hadlo knowledge-ka la xiriira si aad u hesho adigu waddo aad mataqaanaa suuqaan u gashid, si aad uga madax bannaanaatid inaad ahaato mid addoon u ah mushahar inuu sugo. Ugu horeyn marka su-aasha ugu horeysa oo aad isweydiina waxa what is the cryptocurrency? Horta maxay tahay cryptocurrency? Simply, cryptocurrency are like the regular money. Cryptocurrency waa lacagta, waxay la mid tahay lacagta aynu isticmaalo oo kale ayay la mid tahay. Taas waa mid. Markii laga reebo waa digital, dhammaan entirely waa digital cryptocurrency, laakiin waa lacag la mid ah lacagaha aynu isticmaalo. Coin kasta oo cryptocurrency ka mid ah wuxuu ku asaasan yahay numbers iyo letters. Maybe it's quite complicated, but waan sharxayaa. Numbers iyo letters ayuu ka samaysan yahay. Tusaale ahaan waxaan ula jeedaa taas, lacag kasta oo physical, lacagaha aan haysano For example, shilin Soomaaliga haddaad dib ugu laabataan, waxaa ku arkaysaan serial number ayaa ku arkaysaan. Serial numberkaasi wuxuu inoo sheegayaa lacagaha ku aragtaan lacagta tan waqtiga la daabacay. Sidoo kale wuxuu kaloo sheegayaa information noocaas, waqtiga la daabacay, sida loo daabacay, meesha lagu daabacay iyo waxyaaba noocaas ayuu inoo sheegaya. Serial numberka, lambarka lacagta ku dul qoran waa xarfo iyo lambaro isku jira aragteen. Waxay inoo sheegayaan sida loo daabacay, meesha lagu daabacay, waqtiga la daabacay, inta la daabacay ayuu serial numberkaas inoo sheegaya. Aragti marka, aragti ahaan, markii lacagtaas noocaas la daabaco oo mataqaanaa lasoo print gareeyo, waxaa lagu hayaa lacagtaas oo ilaaliya waa central banks, sidaan wada ognahay. Central banks marka muxuu sameynaya? Bankiga dhexe muxuu sameynayaa? Informationka lacagtaas wuxuu la wadaagayaa bangiyada yar ee dowladda ayuu la wadaagayaa. Lacagta intuu daabacay, intay la eg tahay, dhammaan informationka bangiyada yar kaloo la wadaagaya. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay, ka soo qaad, debit card ama credit card ama master card ka soo qaad ayaad leedahay. Waa taqaanaa inaad mar haddaad haysto debit card, waxaad leedahay the bank account. Taas waa maxay macnaheedu? Waa bank account. Sidoo kale waxaad haysataa bank accountkaaga wuxuu leeyahay PIN ama password aad marka aad doonayso lacag inaad kala baxdo aad bankiga ku gashid. Sidoo kale bankiga aad ka haysto akoonka ku furay wuxuu yaqaanaa account numberkaaga, wuxuu yaqaanaa magacaaga iyo informationkaaga ayuu hayaa, sababtoo adiga ayaa siiyey, la wadaagay informationkan markaad akoonka furanaysay. Marka informationkan marka oo bankigaasi hayo, adig ka hayo, muxuu la wadaagayaa? Sida caadiga wuxuu la wadaagaa central bankiga ayuu la wadaagaa informationkaas, magacaaga, akoonkaaga, balance, intoo dhan wuxuu u gudbiyaa central bankiga iyo governmentiga, sababtoo dowladdu xuquuq bay ku leedahay lacagta adkaysan savingka ama lacagaha bankiga dhex maraya. Marka intaasoo dhan bankigaasi, branchiga bankigaasi wuxuu la wadaagayaa central bankiga. Bangiyada commercialka dhammaantood waxay la wadaagaan xogta, waxay la wadaagaan central bank lacagaha yaala kaydka dhammaan. Tusaale ahaan, $20 baad rabtaa inaad oo current hard ah ayaa rabtaa inaad deposit garaysto. 20-ka dollar muxuu leeyahay? Number buu leeyahay, serial number ayuu leeyahay. Say ABC number un baa iskaga qoran. Adigana waxaad leedahay akoon ayaa leedahay, akoonkaaga number ayuu leeyahay. Marka lacagtaa marka aad deposit garayso, banki akoonkaaga la gasho, banki brancheskaaga iyo central bankiska iyo governmentiga, dowladdu lacagtaas way arkayaan, wayna xaqiijinayaan. Waxayna sheegayeen in waxayna ogaan arkayeen in $20 oo lambarkeedu yahay ABC, akoonka nambarkaana la dhigay, in lagu deposit gareeyey akoonkaas. Sidaa marka si lamid ah ayay u shaqaysaa crypto currency-ga. Xogta aan ka sheekeeyey haddeer oo bankiga ka soo hadlay ayay u shaqaysaa crypto currency. Crypto currency kasta wuxuu la mid yahay serial numberka. Serial numberka aan ka sheekeeyey ayuu la mid yahay. Aad ku aragto lacagaheena, aad ku aragto physical lacagta doolarka serial number bay leedahay, shilin Soomaaliga serial number buu lahaa. Lambarka aad ku aragto ayay leedahay cryptocurrency kasta ayay la mid tahay, waa serial numberka, laakiin wax physical ah ma laha. Physical bill, warqada ma laha cryptocurrency, laakiin waa lambarkaas oo kale weeye serial numberka ah. Sida ka soo qaad lacagaheena caadiga, regular moneygeenu, ay u leeyihiin lacaga yaryar loo yaryareeyo, ayaa cryptocurrency-gan loo sii qaybiyaa, small pieces ayaa loo sii qaybiyaa. Waa garanaysaan lacagaheena shilin Soomaaliga dadka soo gaaray hore, 100 shilin, 50 shilin, 20 shilin, 10 shilin, sidaasi la mid ah ayay leedahay cryptocurrency-guna oo pieces noocaas ayay leedahay. Marka markii laga hadlayo, for example, haddaan mid ka mid soo qaadano cryptocurrency-ga, Bitcoin markaan soo qaadano tusaale ahaan, Bitcoinka waxaa loo qaybshaa 100 million piece ayaa loo qaybshaa, 100 milyan oo piece ayaa loo qaybsaa. Waxaan loo yaqaanaa satoshi. Marka satoshi wuxuu u dhigmaa the like the cent of the dollar, centiska ah dollarka hadda ku taqaan digital moneygeena ayuu la mid yahay satoshi. Okay, waxaa jira marka waxa la yidhaha crypto currency wallet, waa address. Addresskaas wuxuu la mid yahay walletka lacagta aad ku haystid, wuxuu la mid yahay banki akoonkaagu la mid yahay, laakiin ma laha isagu Physical card ma laha oo aad lacagta kula baxayso ma laha, laakiin wuxuu la mid yahay bank akoonkaaga oo aan lahayn physical card aad kula baxayso lacagtaas. Waa just waa account number. Addressku ay leedahay cryptocurrency waa account number. Marka uma baahnid marka aad samaynayso cryptocurrency information inaad buuxbuuxiso, su'aalo badan inaad samayso uma baahnid. Cryptocurrency walletka waxaa lagu attach garanaya mararka qaarkood walletkaas wuxuu ku weydiinayaa identitygaaga inaad ku attach garayso, mararka qaarkoodna kuma weydiinayo, mar passport ayuu ku weydiinayaa meelaha qaarkood. So walletkaagu muxuu la mid yahay? Your account number ayuu la mid yahay. Akoonka numberka aad ku leedahay bangiyada waddanka oo kale ayuu la mid yahay. Waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye, cryptocurrency kasta adaa haystaa, walletkaaga adiga haystaa, adaa lacagtaada cryptocurrency ku jira adiga haystaa, banki kuuma hayo. Sida lacagaha mataqaanaa regular moneyga oo kale, wax bangi oo lacagtaa ku haya ma jiro, adiga haystaa. Waa cajaayib. Taas macnaheedu waa maxay? Ma jiro, nobody can shut down your account. Ma jiro qof xiri kara akoonkaaga, ma jiro qof block garayn kara transactionka kaa block garayn kara oo dhihi kara anaa waa kaa joojiyey. Adiga ayaa iskale total control of your account all the times. Controlka akoonkaaga adiga ayaa mar kasta iska leh. Cid kula maamulaysaa ma jirto, cid ku xakameynaysaa ma jirto. Mar haddaa akoonka samaysto, adigaa maamulanaya. Marka waxaad ogaataa, markii aad ganacsi samaynayso, waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay oo aad trade samaynayso, haddii aad kaa lumo passwordka ama waxyaabaha ama aadan samaysan recovery fiican aadan samaysan oo aadan qoran, waxaa kaa lumaya, your cryptocurrency will lose forever. Haddii passwordka aad ku gelaysay walletkaaga uu kaa lumo, waxaa kaa lumaysa lacagtaasi forever. Waxaa jira malaayiin, markaad fiiriso wararka, malaayiin dollar oo dadkii mataqaanaa dhigtay ama maalgashtay coinskan cryptocurrency la yiraahdo ay garan waayeen passwordadii, kabacdina sidaa ku lumay forever, saa kaga tegay, aan dib looma soo celin karo lacagtaas haddii kaa lunto. Waa khataray ka mid tahay. Marka halkii lacagatan ay ku maamul lahaayeen bankiga dhexe oo balanceiga iyo billska oo isagu mataqaana ilaahayn lahaa, kuwan marka waxaa lagu store gareeyaa cryptocurrency-ga. Sida lacagaha caadiga waxaa lagu lacagahana caadiga waxaan lagu restore gareeyaa ama lagu record gareeyaa, the central bankiga ayaa ilaaliya, isagaa balancigaaga waxaa oo dhan ilaasha, central bankiga mas'uulka lacagaha caadiga. Laakiin lacagaha kan computers isku xiran oo fara badan oo ku kaydsan yihiin, computerkaas waxay ku xiran waxa la yidhaha cryptocurrency network ayay ku xiran yihiin. Networka ay isticmaalayaan computerka waxaa iskale cryptocurrency network ayaa la yidhahdaa. Okay, transactionada iyo account balancega ka dhaca meesha tan networktaas waa public, qof kastana waa arki karaa. Marka si la mid marka arrintan marka maxaa la yidhahdaa meeshaas transactionadu ka dhacayaan oo dadko dhan wada arkayaan? Waxaa loo yaqaanaa blockchain baa la yidhahdaa. Waa record transaction, halka transactionka lagu record gareeyo waxaa la yidhahdaa blockchain. Okay, computerskan marka iyagu xogtaas haya, cryptocurrency-ga network isticmaalaya, waxay process gareeyaan transactionada ay cryptocurrency network soo samayso ayay process gareeyaan. Tani marka waxay keentay in kombiyuutarro badan adduunyada ay ku xirmaan networkan si ay u process gareeyaan transactionka cryptocurrency-ga. Tani marka waxay ka dhigtay, maadaama kombiyuutarro badan ay networka isticmaalaya, hal networkta cryptocurrency networka isticmaalayaan, iyagu transactionka iyo waxa process gareynayaan, tani waxay dhiirigelisay marka inay kombiyuutarro badan kusoo xirmaan adduunka oo marba computer uu networka soo qabsado, kabacdina uu process gareeyo transactionka cryptocurrency-ga. Tani marka waxay ka dhigtay networktan cryptocurrency network, arrintaas waxay ka dhigtay mid secure ah oo la isku halayn karo.
Maxaa yeelay ma jirto ilaa hadda meel keliya uu ka fail garoobay. Wax failure lama sheegin cryptocurrency networkan ilaa hadda, single failure lama sheegin. Markaas arrinta kombiyuutarada isku xiran ee saa wax u maamulaya waxaa loo yaqaanaa oo iyagu networka isticmaalaya, sida madaxa bannaan u shaqeynaya, waxaa la yidhahdaa decentralization ayaa la yidhahdaa. Halka waxayna ka soo horjeedaa centralization, oo ah centralizationku bankiyada dowladda ayaa centralization, lacagtooda centralization, laakiin tan waa decentralization. Networkkaas cryptocurrency ayaa kombiyuutaradaas xogta siisa, kombiyuutaradaas halkaas ka process garaya. Marka ma jirto cid controlsha, cid authorize maamushana ma leh. Marka processka noocaas aan cidna xukumin oo baahsan oo kombiyuutarada ku baahsan waxaa la yidhahdaa decentralization. Okay, kasoo marka markii marka la isbarbar dhigo digital currency-ga maanta bangiyadeena, bangiyada ku aragtaan adduunyadoo dhan, iyo cryptocurrency-ga, digital currency-ga waxa lagu abuuray ayada cryptocurrency maaha. Digital currency-ga bangiyada ku aragteen, lacagahan isticmaalna maaha cryptocurrency. Waxaa la yidhahdaa created serious dystopian payment ayaa lagu abuuray. Waxa la yidhahda networkooda iyagu waxaa la yidhahdaa dystopian payment network weeye. Iyagu ma aha cryptocurrency. Lacagaha ku aragtaan bangiyadeena, telefoonada lasugu diraayo, waa digital money, ma aha cryptocurrency taas lacagahaasi. Marka haddaa intaa maskaxdaada gelisay aqoontaas ama inta aqoontaa guud cryptocurrency haddaa maskaxdaada gelisay, waxaa laga yaabaa inaad hesho su'aalo ku saabsan bitcoin-ka. Bitcoin-ka waa mid ka mid ah cryptocurrency-ga, Dogecoin-ka iyo mid kuwo badan oo ka mid ah cryptocurrency-ga. Dhab ahaantii waxaa jira kumanaan kumanaan cryptocurrency ah, sida aynu u jiraan lacagaha yuurada kale, doolarka kale, yenka, Chinese yen and so on. Waxaa jira kumanaan kun oo noocaas oo cryptocurrency ah. Arrinta waalida ay lacagtunu leedahay cryptocurrency waa maxay? Cryptocurrency waa kala duwan yihiin. Isku sil dhammaantood looma wada qaabayn inay noqdaan lacag cryptocurrency, dhammaantood looma wada qaabayn. Transactionka dhacayo maalin kasta aan arkayno dhammaantood uma wada qaabsan qaab yihiin cryptocurrency. Waa arrimaha waalida ay leedahay. Waxaa jira marka laba nooc oo cryptocurrency ah. Waxaa la yidhaahdo coins iyo tokens. Labada nooc ayay u kala qaybsan tahay cryptocurrency. Cryptocurrency coinskaas waxaa iska leh cryptocurrency network ayaa iska leh. Waxaanay ku asaasan tahay, waxaa lagu soo asaasay process. Qof ayaa wuxuu gashay waqti iyo lacag fara badan ku baxshay si u soo saaro waxaan hadda maanta aan isticmaalno cryptocurrency-gan networktan. Si u sameeyo qof ayaa waqti geliyay, lacag fara badan ku baxshay, ma garatay, si u sameeyo system safe ah oo la isku halayn karo. Cryptocurrency-ga network ayaa bixisa, network cryptocurrency network ayaa kombiyuutarada siisa coinskan. Kambadaha kombiyuutaradu markaas ayay process garayaan coinskan. For example, marka tusaale soo qaado Bitcoin, BTC kan la yiraahdo, cryptocurrency-gan waa networka ugu weyn marka la fiirsho cryptocurrency-ga. Networka ugu weyn waxaa isticmaala Bitcoin-ka isticmaala. Waa network hadda ugu qaalisan, ugu sareeya hadda qiimo ahaan. Networkan marka la soo saaro, networkaas ayaa siisa cryptocurrency-ga, waxay siisa kombiyuutarada Bitcoin ayaa siisa. Markaas kombiyuutaradaas process garayaan tibko Bitcoin-ka ama BTC-ga. Cryptocurrency network waa adag tahay cryptocurrency network in la sameeyo. Tusaale ahaan, markii laga hadlayo bitcoins oo kale, markii laga hadlayo, waa adag tahay in la sameeyo cryptocurrency network ku waaweyn ah, coinska waaweyn ah, aad bay u adag tahay. Waxaa jira wax yar oo coinska waaweyn ayaa jira, waa few thousands, waa daraasiin ayaa jira. Inta kale waa maxay? Cryptocurrency-gu are tokens. Sababtoo ah kuwan waa adag tahay in la daabaco coinskan waaweyn, waayo networkoodu waxay u baahan tahay ground up in laga soo dhiso, aad iyo aad wax baad process adag oo hoosa aad baa lagu soo dhisay coinskan crypto BTC oo kale, oo ah mid ka mid ah coinska.
Dhammaan marka waxay u badan tahay baashan, waxay u badan tahayba tokens wax la yiraahdo ayuu banto, oo iyagu tokens waa maxay? Marka tokens barbar dhigto crypto coinska, markaa barbar dhigto, waa maxay iyaga? Tokenska si fudud ayaa loo asaasi karaa, matter of minutes ayaa lagu samayn karaa, waqti yar oo kooban ayaa lagu samayn karaa tokenska. Waqti yar waxay u baahan tahay, dadaal yar bay u baahan tahay tokens marka la fiirso. Taas daraaddeed baa tokens, maadaama waqti yar lagu samayn karo, ayay u jiraan kumanaan kun oo tokens ah. Tusaalaha tokens waxaa ka mid NFTs wax la yidhaahdo ama non fungible tokens. Companygan waxaad company ayaa soo saarta tan non tangible NFTs, waa mid ka mid ah tokenska wey. Another tokenska kale waxaa ka mid ah waxa la USDC. Waa aragteen iyada USDC waan ku malinaya. Hadda markaa gasho suuqa ayaa ku arkaysa USDC, isaguna waa tokens. Lacagtani waa digital dollar for internet payment weeye USDC gu. USDC waa maxay? Waa digital dollar for internet payment. Waa lacag dollar ah oo digital ahaan loo isticmaalo internetka in wax laga iibsado iyo ganacsiyadu wax kala iibsado ayaa USDC la yirahdaa. USDC marka waxaa iyada backed u ah dollarka ayuu. Halka USDC ee suuqa ku jira wuxuu back oo ah oo bangi u yaala $1 ayaa u yaala bangiga lacag u dhigata. Halka suuqa ku jira, circulation ku jira, hal USDC oo circulation ku jira, $1 ayaa bangiga ku jirta oo dollar ah ayaa ku jirta. Marka iyada backed waxa ah dollar baa waa USDC, waana tokens. Waa samayn kartaa marka USDC adu waa samayn kartaa. Marka waxaa samaynaysaa, u samaynaysaa, dee waa gadanaysaa, adu waxaa gadanaysaa, waxaa bixinaysaa dollar ayaa bixinaysaa, waxaana helaysaa USDC ayaa helaysaa. Markaas haddaad dollar bixiso, USDC ayaa lagu siinaya. Marka waa samayn kartaa way taas macnaheed adiga tokenskan. Company kale ayaa jirta iyadoo token soo saarto, Bash waxaa la yidhahdaa, Paxos ayaa la yidhahdaa. Waxay soo saartaa cryptocurrency nooca la yidhaahdo tokenska oo la yidhahdo Paxos G. Paxos G ayay soo saarta company, iyaduna waa another tokens. Marka tan Paxos G iyada waxaa backed u ah, backed ka dambeeya oo gold, dahab ayaa ka dambeeya. Waxaa la yidhahdaa Troy of gold ayaa ka dambeeya, oo for example kaydkoodu yaala Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale, United States, United Kingdom. Kuwani marka waa tokens weeye. Haddaba su-aasha muhiimka ah oo dadku waqti badan ku lumin waa maxay? Are cryptocurrency safe? That is very important. Cryptocurrency ma tahay wax la isku halayn karo oo nabad qabta? Waa su'aal muhiim, su'aal muhiim ah. Haddaba marka aan wararka baaray, dhegeyso, akhriyey scammerska, hackerska la xiriira mataqaanaa cryptocurrency-ga, waxaa ii soo baxday in arrintan safety xagga inay ku xiran tahay contextiga. Context waa maxay? Qaabka ama xaaladda hadbaa lagu abuuray coinskan ama cryptocurrency ayay ku xiran tahay safetygu. Cryptocurrency-ga dhammaantood looma soo saaray si isku mid ah ama looma sameeyo si isku mid ah. Qaar ayaa waxaa markii la sameynayo kale waxaa muhiimadda la siiyaa, muhiimadda laga siiyaa in meeshii laga siin lahaa security-ga ayaa waxaa la speedka transactionka ayaa xoogga la saara. Taas marka waxay ka dhalatay xogaa inay noqoto ka timaado cawaaqib lagala kulmo xagga security-ga, maadaama aan security-ga xoogga la saarin. Marka halkaasuna waa muhiim. Waa markii la abuurayo si isku mid looma sameeyo, marka kala duwanaanshahooda ayay ku jirtaa. Marka qola xoogga waxay saarayaan, qaar ka mid ah waxaa la saaraya speedka ayaa xoogga la saaraya halkii la fiirin lahaa security-ga, bidqabka markii la fiirin lahaa. Mar kasta marka waxaa jira hackers ayaa jira, dad systemkan raadinaya in ay cryptocurrency network meel un ka jabsadaan oo soo galaya mar kastaba jira. Dadkani marka maxay samaynayaan? Waxay abuurayaan coins ay abuurayaan si ay u khayaanaan networks, u khayaanaan. Coins ay abuurayaan si ay networka usoo dhex galaan. Okay, tan marka kama duwana waxaan ku aragno kambaniyadeenna, corporationada waaweyn oo kale adduunka. Waa maqlaysaan intaa waxaa la jabsaday, meel baa la jabsaday, loo dhacay oo la hackereeyey.
Kambani weyn baa la hack gareeyey, bangiyaa la hack gareeyey, kama aynu duwanaa. Marka kambaniyada markii ay qolada hackersku markay ku guuleystaan in la hack gareeyo, galaan kambaniga gudihiisa ay saameyn ku yeeshaan, de kambanigu wuxuu leeyahay internet security cyber ayuu leeyahay. Markaas internet cyber security-ga ayay kambanigu kiciyaan markaas isla markaba, markaasaa ay iska saaraan qolada soo dhex gashay. Si la mida ayay cryptocurrency-gu samaysaa iyaduna. Markii lasoo dhex galo systemka, si la mida ayuu sameeyaa qaabkaas oo kale. Cyber security-ga ayay kiciyaan, kabacdina hackers saasoo looga saaraa meesha. Taas macnaheedu waa maxay? Cryptocurrency-gu marka la fiirsho sanadaha badan ay jirtay, waxay noqotay mid adag, maadaama ay wax la khibrad la yeelatay dagaal joogta ama weerar joogta ayaa markasta ku socda. Always waxay ku under attack ayay cryptocurrency ku jirtaa, laakiin cyber security-geeda ayaa markasta la dagaalamaya. Qayb ka mid ah ayaa ku samaysan computerada caalamka oo dhan. Cryptocurrency markaa fiiriso ku yaacsan, spread all about around the computers of the world. Qayb ka mid ah ayaa aad ugu yaacsan markii la fiiriso computerada caalamka ku jirta oo network isticmaalaya. Computer badan ayaa network la yidhaha cryptocurrency network isticmaalaya adduunyada. Kuwan marka maxaa lagu sameeyaa? Constant double checking ayaa lagu sameeyaa. Mar kasta waa la check karaya, transactionka ayaa la check karaya, checking baa ku socda, mar kastaba checking baa ku socda akoonada, balanceyada. Mar kasta kuwan ku xiran, spread out all the computer fara badan adduunyada ku xiran, coinska noocaasa mar kasta waxaa lagu sameynayaa checking ayaa lagu sameynaya transactionka iyo balancega. Haddii marka aad doonaysa inaad meel un ka dhex gasho ay ka dhex galaan qolyaha kani, kombiyuutarada faraha badan ugu yaraan half ka mida ayaa hack garaynayaan, bay hack garaynayaan. Taasuna marka way adkaanaysaa half ka mida in hal mar la malaayiin computer oo isku xiran in half ka mida hackers galaan waa very difficult. Okay, taas tusaale ahaan marka tan waxaysan macquul ka ahaynba in saa la sameeyo. For example, cryptocurrency-ga ka soo qaad, like Bitcoin oo kale, oo millions of computers caalamka ku yaacsan adduunyada. Waa adag tahay, macquul kama aha tan oo kale, kama dhici karto. Malaayiin ayay ku xiran tahay computer. Marka Bitcoin oo kale in la galo way adag tahay, sababtoo intaasoo milyan ayuu ku khasban yihiin qolada waxay hack garaynaysaa inay hack gareeyaan computer. Taasuna waa aad bay u culus tahay. Marka qaab ka mid ah cryptocurrency-ga ayaa waxay networkooda yar yihiin. Hadda Bitcoin networkooda aad buu u ballaaran yahay, adduunyada dhan computerada dhan bay ku jirtaa, baa process garanaya, laakiin networkyada qaarkood ayaa yar. Kuwaas kale marka waa vulnerable in la dhex galo, iyaga waa fudud tahay. Laakiin arrinta muhiimka meesha ku jirta waxa weeye, oo khatarta ugu weyn jirta ka dhacda waxa weeye, waa markii exchange-ga la sameynayo, waa markii aad gadanayso wuxuun coin iibsanayso kale, iska iibinayso. Markii arrintaas u dhacayso ayaa hackersku khatartooda aad u badan tahay, laakiin inta kale dhan waa yartahay. Okay, sidoo kale walletska dadku isticmaalayaan, walletskaaga waa inuu ahaada mid adiga meel aad ku og tahay ku yaalla, aan cidna kaa dhex gelin, keliya aad isticmaashay markaad trade samaynayso bes. Security-ga aad walletkaa kugu xiran waa inaad mar kasta ilaashataa, adag kugu xiran saa ilaashan lahayd. Security-gaasuna uu ku noqdaa mid adigu aad taqaano keligaa wey waa noqdaa. Okay, marka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan wax xogo badan oo cryptocurrency-ga aan la wadaagi doono asbuucii laba jeer, insha Allah, saan rajaynayo haddii aan waqti u helo. Qaab investmentigu suu dhacay, waxyaabahaas oo dhan. Tan waa xog guud ayna ka sii cryptocurrency-ga. Marka investmentiga sida loo sameynayo, qaab u dhacayaan, coinskee la maalgashan karaa, waxyaabahaas oo dhan insha Allah iyagana waa ka soo sheekeyn doonaa. Kuwa latestiga oo markaas abuuraya faa'iido fara badan la saadaalinayo, waxaas insha Allah waa in la soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku codsanaynaa channelka inaad, haddii aad ka hesheen muuqaalkan, inaad channelka subscribe-ka, like-ta aad noo saartaan. Aad baa u mahadsantihiin.